Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay xarunta labaad ee taleefanada dalka oo ku taala degmada Boondheer ee agagaarka Taalada Xaawo Taako ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu wareejinaya waxaa goobjoog ka ah wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jaamac Xasan Khaliif iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdicasiis Duwan Isaaq. Xaruntan oo 30kii sana lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen shacab Soomaaliyeed ayaa caddeeyey in ay ku faraxsan yihiin inay ku wareejiyaan hantidan si shuruud la'aan ah kuna wareejiyaan wasaaradda.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi Khayre Cawaale. Aabahey wuxuu ahaa nin geologist ah oo dowladdiina wax badan u qabtay, oo ka mid tahay dhulkan aa aragtiin hadda. Dowladda asagaa u hayay, gacantiisa ku hayay xilliga burburka ilaa iyo hadda. Geedahan aa arkaysiin oo waaweyn xitaa asagaa dadka ka reebay oo hayay wax badan. Alxamdulilah, aabahey Allah u naxariisto. Gurigan hadda waxaa mas-uul ka ah reer Cabdikhayre oo aniga hadda goobjoog aan halkan ooga ahay. Waxaan halkan noogu yimid wasiirka, sacaadatu wasiir boostadii isgaarsiinta. Wasiirka horeyna waa oo la kulannay agaasimihiisa xafiiska boostadii isgaarsiintan kula kulannay. Waxaan sheegnay in aan bilaa shuruud ku wareejinayno dhulka dowladda, maxaa yeelay annaga waxaa na saaran xil, waxay naga saaran tahay xilka dhanka shacab. Maadaama aan nahay shacabkana, waxaa wanaagsan in ay hantida dowladda si wanaagsan u hayaan. Annaga hantida dowladda waxaan u haynay in aan dowladdii timaado ku wareejino si ay howshooda meesha ooga sii socoto.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdixakiin Sheekh Maxamed Aadam. Markaan ka hadalno, horta hore waa idin soo dhaweyneynaa madaxda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo madaxda halkan isugu timid oo dhan. Booskani waxaa weeye waa centraalkii telefonka lambar duwaha ex dowladdii gacaanka. Intii ka dambeysay burburkii annagu gacantaanu ku dhignay, waa degnay. Albaabadan aad arkaysaan oo waaweyn iyo waxaan oo dhan annagaa u samaynay. Dhulkaanina waa weynaayo. Hadda waxaa weeye laba qaybood oo kalaa kama qaybtan waa ku dhex jirtaa, qayb kalaa maqan oo lagu daray iskoolka Sheekh Xasan Barsame. Markaasna anagu qoladii wasiir joogtay wasaaradda waanu u sheegnay waxaas. Hadda waxaa weye kolley adinkana riboortkaas hore aad u haysaan. Principalina meesha tan waxaa weye dhulkaani waa dhul dowladeed, annaguna waa kumeel gaar ahaan baan u haynay. Haddana waxaanu diyaar u nahay inaanu ku wareejino mas-uuliyiinta dowladda ee hay'adda u xilsaaratay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Cabdicasiis Duwane Isaaq ayaa ka hadlay munaasabadda lagu wareejinayay xarunta labaad ee taleefanada wasaaradda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha ee koowaad ee 2023-ka, waxaan goobjoog ka nahay xafladda la wareegidda gurigii taleefanada ee boostada iyo isgaarsiinta. Runtii maanta waa maalin weyn shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay, guul u soo hoyatay. Dadkii shacabka ahaa ee runtii gurigan ku jiray ee muddada intaa lee ku soo jirayna waa u mahad celinaynaa ee soo xafiday. Runtii gurigii hadda dayactir uun mooyaane, hadda waxaad moodaa inuu sidii hadda uu dhisan yahay. Waana ummad, ummadda iskale, waa hanti ummadeed. Maantana waxaa loo baahday ama baahidii ummadda loogu qaban lahaabaa timid.
Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jaamac Xasan Khaliif ayaa uga mahad celiyey shacabkii soo wareejiyey xaruntan, isagoo sheegay in si deg deg ah loogu bilaabi doono adeegyada ay u qaban jirtay dadweynaha Soomaaliyeed.
Markii anigu nimi gurigan hantidan qaranka mas-uulka ahaa, si aan shuruud lahaynna runtii u soo dhoweeyey inay soo wareejiyaan, waa u mahadnaqaynaa. Runtii waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala dembigiina ha dhaafo. Karaamaad samayseen iyo wax wanaagsan oo ku dayasho mudan, waayo qaranka dhulkiisii iyo degaankiisii iyo hantidiisii dad Soomaaliyeed baa in badan baa haysta. Marka kuwa haystana waxaan ugu baaqaynaa hay'ad kasta oo qaranka ka mid ah degaanadeedii iyo wixii hanti ay lahayd qaranku lahaa inay sidaa walaaladeen u soo wareejiyeen iyo wax shuruuda ku xiran inay u soo wareejiyaan, uga shaqeeyaan qarankan mar labaad dib u kaco. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Meesha xaruntani waa xarun weyn.
Sida loo sheegayna waan ognahayna, wax badan baa ka maqan, dhul badan baa ka maqan oo degaanka ama lagu soo durkay, sida iskuulka oo kale iyo qaybo kale oo ka maqan. Iyana waxaan rajeynaya insha Allah inay raaci doonaan baahidii qaranka loogu talagalay dhismayaashan yaa socoto oo la hayaa. Marka aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa odayaasha iyo dadka, wax shuruudana naguma ay xidhin. Waxaan rajeynaynaa marka qiimay noo leeyihiin, waanu xusnaan doonaa.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.